Soo dhawaada asxaabteeda. Maanta hadalhaynta Manchester qaadanayso, koox weynaan ka badiyey Chelsea. Ciyaartaas maxaa laga dhahay? Maresca muxuu ka dhahay goolhaye Sancho? Sidoo kale Amorim muxuu ka dhahay Bruno Fernandes oo rikoor weyn sameeyey xalay, 100 gool? Hadda waa goolkiisii 100aad ayuu ka dhaliyay kooxda Chelsea. Ninkan lama buunbuuniy maahine, ninkan legend waaye Manchester United. Sidoo kale kulanka weyn ee caawa derbiga ah, Arsenal iyo Manchester City, heer Liverpool gambara u yaalo. Kulankan Liverpool natiijo kasta kasoo baxdo, waxawaaye Liverpool waxay leedahay aniga danaa iigu jirto Cityna inaan ka fogaado, Arsenal haddii laga badina aan ka fogaado, hadday bareejo galaanna waa faa'iidadeeday ku leedahay. Barcelona oo caawa ciyaareysa, Barcelona guula looga fadhiyaa. Real xalay waa badisay. Wax badanaa rabaa ciyaarahaas inaan ka hadlo. Marka kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share garee videoga, aragtidaadana comment iigu soo gudbi. Like-ta balanteena waxa waaye like-ta inaad videogeyga markasta kaa soo horbaxo inaad ku waasho, wax badanay naga saacidaya. 100,000 deg deg inaan ku galno ayay naga saacidaysaa, maxaa yeele videoyaasha meel dheer ayay gaarsiinaysaa like-ta. Soo dhawaada asxaabteeda. Hadalheynta Manchester aa qaadanayso. Manchester United wadadii guulahay kusoo laabatay. Xalay Chelsea aan ka badinay. Waataa xalay ciyaar waali ah ka dhacday garoonka Old Trafford, roosooyin ka dhacay, laba rooso, jaalooyin badan, goolal saddex gool layska dhaliyey. Ciyaarta horta falanqeynteeda xalay aan ka hadalnay, aan ka sheekeysanay, laakiin markaa eegtid tababare Maresca ciyaartan goolhayihiisa Sancho ayuu aada u dhaliilay. Wuxuu leeyahay qorshaha ciyaarteeda dhanba Sancho iiga ciyaaray goolhayahan aniga aan watay. Maxaa yeelay ninkan wuxuu ku leeyahay kubaddaas inuu iska deeyay ahayd, Mbeumo inuu iska dhaliyo ayay ahayd uu ku leeyahay. Kubadda waa kaa leexsaday, inaad dhaaftiday ahayd, maxaa yeelay 5 daqiiqo waxaan dhammeyn ayay ciyaarta socotoo ku leeyahay. Haddii goolkaas oo iga dhalin lahaa, 95 daqiiqo ugu yaraan oo daqiiqaan haysanoo ku leeyahay oo ciyaarta aan kasoo gudi karnay, xataa aan ku badin karnay. Qorsheyga ciyaarta dhan asigaa iiga ciyaaroo leeyahay. Aniga booskiis haddaan ku jiri lahaa, kubaddaas waa usii dayn lahaa oo ku leeyahay. Marka xalay xataa bedeladiisa waa la dhaliilay, sida barnaamijkeyga hore idinkugu sheegay, laakiin xalay waa laga badiyey. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu ku leeyahay guushaan ha inoo ahaato guusha waddada guulaha nagu soo celisaa. Guushaan oo keliya yaanan ku ekaanin waaye, aan hore u socono, kulamada soo socdana aan ka faa'iideysano. Hadda waxa waa hididiilaa noo soo muuqata, laba kulan isku xigtaa Old Trafford ku badine. Amorim soo u imaaday laba kulan isku xigta maba badininba garoonkeena, hadda laba kulan isku xigtaa ku badine. Marka midaan hordhacay noo tahay. Wuxuu ku leeyahay natiijadan oo keliya aysan ku ekaanin, midda guusha noo horseeda kulankan Chelsea guusha aan ka gaarnay ha inoo noqoto. Sidoo kale Bruno Fernandes rikoor weyn oo sameeyey. Ninkaan aa ujeediin mala buunbuuniyo, laakiin legend kooxda Manchester United waay. Ninkaan taalo mudan yahay xataa in loo dhiso, maxaa yeele United waqtigee dhibaatada ku jirtay ninkii soo garab istaagi waaye. Maanta 100kan gool aan kuu sheegaya ee ninkan xalay rikoorka uu ku sameeyey, goolkiisii 100aad oo u dhaliyay kooxda Chelsea. Ninkaan aa ujeediin goolkaas ab 100 gool inaad koox hal koox u dhalisid aad bay u adag tahay, weli 5 sano gudaheeda aa ku dhalisid. Ninkan goolashaas maanta haddii maanta xidigo waaweyn oo garbihiisa hadduu haysan lahaa, maanta goolashaas wax badanay naga caawin lahaayeen, koobo badan waa ku qaadi laheen, natiijooyin badanna waa ku gaari laheen. Laakiin xidigan in badan ayuuna soo badbaadiyey, in badan oo garbeena nagu soo waday. Ninkaanaa ujeedid xalay goolkiisii 100aad, 200 oo kulan, ninkan waxa waaye goolkiisii 100aad oo dhaliyey kooxda Manchester United. Weli wuxuu ku biiray xidigaha markaa eegtid qadadka dhexe ee United soo maray ee boqoleeda u dhalisay kooxdan Manchester United ayuu ku biiray. Sida hadda waa ujeediyey ninkii Paul Scholes, Ryan Giggs iyo ninkii Bobby Charlton ahaa, asigana wuxuu noqday xidigihii qadadka dhexe United soo maray boqoleyda ku biiray ayuu noqday. Marka Bruno legend waaye kooxda Manchester United. Sidoo kale caawa derbi weynaa jira Arsenal iyo kooxda Manchester City. Kulankan horta falanqeyntiisa iyo saadaashiisa horaa ugu soo hadalnay. Kulankan horta kulan derbi waaye, sidoo kalena kulan ciyaartooy waaye. Sidaa ogtihiin, kulamadii ugu dambeeyay ninkii Gabriel iyo Haaland xifaaltan weynaa ka dhexeeyey. Hadda kulankii kan ka horeeyey oo shanta garoonkan loogu dhiibayo Arsenal ee Manchester City.
Waataa ogeen ninkii Gabriel Magalhaes dabaaldeg aada loogu wada carooday ninkan inuu ku sameeyey iyo daandaansi, laakiin Haaland oo noqday xidig degan oo aan jawaab ficil watay aanan ka bixinin. Sidoo kale sidii ninkii Nwaneri ahaa oo kale, ninkii difaaca Arsenal, cunugii yaraa, xataa dabaaldegii Haaland ayuu garoonka dhexdiisa ku sameeyey. Marka Arteta waxaa laleeyahay iyo Pep Guardiola waa tababare iyo waa arday iyo macalinkiisa, laakiin Arteta weji ma qoro. Arteta kulamadii ugu dambeeyey ninkan Pep Guardiola casharaa loo dhigooyaa. Afartii ciyaar ugu dambeysay wax guul ah ma uusan ka gaarin Pep Guardiola kooxdan Arsenal. Marka Arteta laba waa badiyey, labana bareejoo galay. Weli gurigan laba kulan isku xigtaa hore loo labadii ciyaar ugu dambeysay waa looga badiyey kooxdan Manchester City. Marka Pep Guardiola Champions League markuu soo ciyaarana waaba dhibaateysan yaha lagu leeyahayba, maxaa yeelay kulamada xiga ee Premier League markuu Arbaca mis Talaado oo Champions soo ciyaaro, Sabtidoo kale ciyaar oo Premier League markuu leeyahay waaba la garaacaa. Toddoba kulan oo ciyaaraa lagu leeyahay, shan kamida waa la garaacay, taasoo dhibaato ku ah haddana kooxda Manchester City. Sidoo kale Haaland sidee caawa loo celin doonaa? Haaland formkiisii waa helay, goolal badan oo ka dhaliyay. Arteta saddexdii ciyaar ugu dambeysay gurigiisa oo ku ciyaaray Premier League, hadda sida loo bilaabay saddexda kulanba gool ma laga dhalinin, gurigiisa gool ma looga dhalinin. Foden formkiis waa helay, Doku waa helay, Haaland waa helay, dhexdii hadda shubo oo wax waa dhex fadhidoo helay, difaaciisa kastoo waa fiican yahay. Arsenal sidee ku celin karaan weerarkan hadda isfahmay? Sidoo kale Victor Gyokeres kulankiisii ugu horeeyay derby ayuu ciyaari doonaa Manchester United, Manchester City iyo kooxda The Gunners Arsenal. Marka kulankan muxuu ka sameyn karaa? Labada derby oo hore usoo ciyaaray waa Manchester United iyo kooxda Liverpool. Labadaas kulanna wax saameyn oo ku lahaa haba yaraatee Victor Gyokeres ma jiro. Marka kulamada big gameka ah Victor Gyokeres hadda oo ciyaaray waxa waaye ninkan zero ah loo wada qoray. Kulankan muxuu ka sameyn karaa? Garoonkan Emiratesna ninkan goolalo ku dhaliyaa. Marka ciyaartan ciyaar xiiso badan waaye, laakiin taageerayaasha Liverpool hadal heenay mudan yihiin. Maxaa yeelay taageerayaasha Liverpool waxay ku leeyihiin: anaga gambaraa noo yaala kulankan, hadday bareejo galaan danaa noogu jirto, Pep inuu badiyana dan nooguma jirto, haddii laga badiyana danaa noogu jirtay kuleeyihiin. Arteta haddii laga badiyo danaa noogu jirto. Marka ciyaarta waxa waaye intayba hadda bilaaw tahay aaba ou rabaaba mares ninkan Liverpool iyo taageerayaashooda inayba dhibco ka sarreeyaan kooxaha iika kusoo xiga. Hadda Chelsea oo kale waa la garaacay. Kulankan haddoo bareejo ku dhamaadoo kale Liverpool faa'iiday u tahay. Sidoo kale Arsenal haddii laga badiyo faa'iiday u tahay. City haddii laga badiyo faa'iiday u tahay. Pep Guardiola oo saddex kulan xiriir kuugu soo badiya oo laba kulan ka mid ah kulan big game ay ahaayeen, Pep waa soo laabtaa laleeyahay. Waxawaa Premier Leaguea loogu cabsanaa. Pep haddoo mar saddex kulan xiriir badinaya aragtid, Pep waa soo laabtay. Marka cabsiya ku bilaabanaysa kooxaha waaweyn. Marka mar walbaba kulankan bareejay rabaan taageerayaasha ee Liverpool. Liverpool waa laga yaaban yahay. Shantii kulan ee ugu dambeysay Premier League, hadda shantii kulan ee la ciyaaray Premier League waa la wada badiyey. 15 dhibcaa leeyaa lagu leeyahay. Hogaankan ku fadhiyaa, koox isoo gaari karta male, kooxda ugu awooda badanaa ahay. Su-aalo badanaa lagu weydiinaa, jawaabna uma haysid. Sidoo kale caawa Barcelona ciyaaraysa iyo Getafe. Barcelona sidaa ogtihiin caawa guula loogaga fadhiyaa. Barcelona waa inay caawa badisaa. Sababtan waxa waaye kooxda Real Madrid waa soo badisay. Real Madrid kulankeedii shanaad waa badisay, 15 dhibacaa wataa ay ku leeyihiin. Hadda sidaa ogtihiinna laba dhibac ayay ku lumisay, ayay ka hooseysaa kooxda Real Madrid kooxdan Barcelona. Marka si oo dhibco badan ee Barcelona aysan ugu sarmarin kooxda ee Real Madrid, waa inay caawa farqaha dhibcaha ee soo yareysaa, ee shanta dhibaca waa inay soo yareysaa, waa inay caawa badisaa si oo horyaalka xiiso ugu yeesho. Kulamada El Clasico intii aan la gaarinna dhibco isku dhow iiko isla leh ciyaarta sida u bilaabato. Sidoo kale ninkii Rashford ahaa caawa asigana in lagu soo bilaaba la rajeynaa, maadaama kulankii ugu horeeyay Champions League oo wacdaro sameeyey, laba gool oo dhaliyey. Sidoo kale Lamine Yamal training wuu kusoo laabtay, laakiin lama hubo inuu ciyaartan kusoo bilaaban karay in kale. Barcelona Barcelona waaye, koox awood badan waaye, koox aan la joojin karin waaye, koox banooni kugu waaleyso, goolal kaa dhalinayso, kaa difaacanayso. Marka Barcelona innaba caadi ma ahan. Hansi Flick iyo kooxdiisa waa loo waxa waaye cabsi cabsi waaye, ma fahanteen? Caawana inay badin doonaan ay ila tahay. Ciyaartaasna 3-1 aan ku saadaaliyey aniga foos ahaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Kulamada dhacaayo iyo natiijooyinkooda iyo waxyaalaha soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Aragtidiina waa iimi.